Gaartay sheekadina.
Yeah.
Sheeka maxkamaday gaartay. Marka saas darteeda buuqiyaa batay, hal ilmeyna ii haysaa. Ani marka ma ogen, hadda le ogaanaya. Bes markaaseti wuxuu dhahay waa yaabo because ani maba ogeynbo waxaas oo dhan.
Yaa dhahaya dee adigu kabaha ma xidhid miya adigu?
Wiilka. Haa, may, wiilkaa ka hadlooyaa isqabne.
Adigu wiilka iska daa, adigu taada ka hadal walaal.
Ee ani tayda waaye wiilka.
Ee wiilka wuxuu dhahaya naga dhaaf, marka taada isku soco, saasan sameeyey, saasan sameeyey, ku soco.
Sheekadii Haye. Wiilkii ani marka waa yaabay, wuu laabtay. Adi sheekadii meeshiisa marka waa ka yaabay, wuu baxay. Wadankii ku laabtay. Ani ilmihii koowaad haystay, markasta waa ii imaan jiray. Marka waxaa dhahay, sheekadii ma ku dhamaatay oo maxkamadii hadalka, micnaha hadalkii aad dhehaysay manii soo dhammaaday? Haa, uu dhahay, alxamdulilah. Waa dhamaysanay wixiina. Marka ilmihii koowaadaa dhalay, wuu imaadaa, wuu laabtaa, wuu imaadaa, wuu laabtaa, sidaas saas ugu nooleen. Ilaah wuxuu i siiyey saddex ciyaal, laba wiil iyo hal gabar anoo u hayo. Kadib waxaa ku dhahan nolosha xoogaa waa igu adkaatay. Yurub qofka joog waa dareemi karaa. Ilmihii xoogaa culeys ay igu noqotay, saddex ciyaal qof keliya dhibaato waaye. Waxaa ku dhahay, walaalow, ama inta u soo guur ama anagana kaxeey, mid leenoo sameey, waayo saan noloshaan dhibaato waaye. Hayuu dhahay. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu anaga wadanka uu micnaha noo kaxeeyo. Dacwo noo xareeyey, dacwadiyaa sameysanay, waa baxnay wadankii, waxaa tagnay Holland. Alxamdulilah, waa imaanay. Markii wixii noo dhammaaday Holland u soo guurnay. Wiilkii xoogaa wuxuu bilaabay marka aniga qof wadanka Ingiriiska xuquuqan ku lahay, qof sharci ka haysataan ahaa, waa iska shaqaysan jiray. Markii ilmaha dhalay xoogaa noloshii ugu adkaatay maahine. Holland markii saas uu imaaday wiilkii, waxyaabo micnaha dabeecada aan ku ogeyn, nolol kale, dhibaato. Horta ugu horeyn markii saas Holland umaaday wuxuu dhahay, meeshaa Yurub waa la dhahaa, nolosha way adag tahay, waa inaad shaqaysataa. Waayaha ku dhahay, shaqaa raadsaday, luqadii ma aqaane. Luqad ma aqaane, wadankaa ka imaaday, laakiin waxaan micnaha ku noolahay wadanka Ingiriiska, luqad Ingiriisaan ka aqaanay. Luqadda Ingiriiska marka waxaan isdhahay marka luqadaada ku oo micnaha ku raadso oo waxaad taqaanid ku wax ku raadso. Bes waxaa dhacday inaa oo shaqo raadsado. Waxaa ka shaqo bilaabay nadaafad meel.
Haye.
Waxaa nadaafadin jiray micnaha restaurant, adi meel cuntada laga cuno. Restaurantkiyaa ka shaqo bilaabay, shaqadiisaa u waday, alxamdulilah. Lacagtii xoogaa lacag yaraa ka shaqeynaya because full time ma shaqeyn jirin, asaa full time noo shaqeynay, ani markaa half time aa iska shaqeynay. Waxaa dhacday ninkii inuu dhaho, lacagtaada biilo, aniga wax ma kuu hayo, meeshaan way adag tahay. Marka waxaan ku dhahay, waayahay, lacagta haddii nagu yar tahay waxaa sameeynaa ilmaha meesha ma geyneyne oo macnaha ii sheegeen meesha ma geyneyne oo ilmaha lagu xanaaneeyo. Adiga aniad waa isbedelaynaa, adig shaqadaada maadaama galab shaqeysa, ani subaxdii hore waa noo soo shaqeynaa, adina habeenkii noo shaqeey. Waa shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa. Ilmihii markuu haynaayo wuxuu leeyahay ilmahaaga wado. Shaqadii adi waa bedelay. Waxaa ku dhahay, waayahay, haddaa ilmaha rabin inaa haysid. Waxaa ku
Marka adigu ma dhibaato ma ku nooshin, farxadda ma jirto miya?
Farxad ma jirto.
Qaniyo xitaa ma jirto?
Maxaa la isqaninaa? Ninkii ilmaha maba rabo, wuxuu taagan yahay buuqiina, aniga muu adkeysan kari, ma seexan karo, ilmahaaga ma ceshanaysid, adina shaqo micnaha shaqaysana waa lagu dhahoyaa.
Yaa.
Shaqaysana waa lagu dhahoyaa.
Yaa.
Micnaha shaqaysana waa dhahoyaa ninkii, ilmihiina ma la rabo inaa la haysto micnaha.
Ha, laakiin farxadba ma jirto guriga dhexdiisa, maca qaniya ma jirto, cunto afka la isu gelinaya ma jirto.
Ma jirto. Waa la isqaninaa, waa la isqaninaa laakiin
Waxay bayhoofkan iyo walaal, waxay bayhoofkan iyo hooggan aad ka sheekeynaysaa walaal.
Ee hooga aboo fiire, hooga horta wuxuu bilaabanaa markii laysku imaado. Markii layska maqan yahay jaceyl iyo telefoonka iyo waxaas waa jiraa, ma fahanti?
Hay.
Markii adi la isku imaaday noloshii horta saa umaleynayay iyo saa isdhahayay ilmahaaga ninkaa kula korsado ma noqonin. Qof walba nololoo siyo
Hay. Ma boolis ma boolis waa ma boolis waa mise military?
Wiilka military waay horta, halaasuu ku fiican yahay.
Military waay, halahaas adigu waad ugu samraysay bes.
Haa, halaasaa ugu samraayay.
Ah, xuduud xuduudda cidima soo dhaafayso.
Wiilkii marka adi Haa, may xuduudda cid ma soo dhaafayso.
Okay.
Adi ninkaa wuxuu rabaa.
Adi ma hees taqaanaa marka, heesaha ma ku fiicanta?
Waa heesaa, maxaa u heesi waaya, waa heesooyaa. Laakiin ani waxaa rabaa inaa isla heesno, ani keligay maxaa u heesaa inaa
Isagu ma mushxaradayo?
Asi waxaas shaqadiis maaha. Asi shaqadiis maaha, asi waxaa waaya shaqadiisa dhan yani inuu bes uu dhaho waxaa sameey ka sameey adi, micnaha wuxuu rabaa asi bes inuu raaxaysto. Waa nin saddex ciyaal oo ugu dhalay sheegan singalnimo. Ani keligay waxaa ilmaha iska haystay, asina meeshiisa oo iska joogaa.
Keligaa lee heesaayo, no?
Keligee lee heesaya. Asi waxaan oo dhan hadda noloshii wuxuu u malayaa inay dhibaato hadda dhexda ka gashay.
Marka adigu marna ma ku tiri waryaa waa ninka mushxarad, ma ku tiri marna?
Waa ku dhahay, walaalow saa wax ka bedel nolosheen. Ani qof maanta dhan waxaa ahay nolosha u hadasho, waxaa leeyahay walaalow saa wax ka bedel nolosheena, hore u wadano. Asi wuxuu leeyahay naa ilmo horaa ani laygu dhaliye, naagtaasna weligeedna may dhihi jirin saa noqo iyo ka noqo. Adi maxaa waa horta, maxaa kaa khaldan?
Naag horuu soo maray miyaa?
Naag gabadhii maxkamadda isla wadeen oo darteeda waddanka ugu soo baxay, Ingiriiska ugu noolaay. Waxaa ku dhahay naagtaas iyadee u taalaa, ani laakiin qofkan qof kale waa. Anina waxaa rabaa inaa ilmaha ila korsatid oo nolosheena wadano, micnaha mustaqbalka iyo inaa la wada joogo bes anaa ka hadlo. Asiga wuxuu taagan yahay ani buuq dhan ma rabi, ilmahaaga hayso ama meeshii ilmaha la geen jiray geey, ani war badan ma rabi. Go'aan waxaa ku gaaray ilmahayga inaa meesha xanaanada inaa geysto. Ilmihii xanaanada markii geystay, bal waxaa ku dhahay waayahay, subaxdii anaa sas u geynaa marka shaqada aado. Adi marka ani soo marka oo galabtii haddaa kasoo gaari waayey, adaa guriga joogtida ilmaha noo doon. Ma la rabo, waxaa la rabaa ilmihii inaa sii geeyo oo soo kaxeey haddana. Sheekadii marka waa isku fahmi weyne. Marka wiilkan wuxuu rabaa habeenkii subaxdii inuu jiifo, galabtii inuu baxo, inuu soo qayilo, wuxuu soo cunayo soo cuno, habeenkiina shaqadiis aado. Ilmo iyo rafaad dhan ma rabo. Cuntada waxaa lagu dhahaa saxanka ii hor iga hor qaad, soo dhig, qaad, soo dhig bes. Inaa xitaa la kaco xitaa mala yaqaan, gacmaha hadduu dhaqda alxamdulilah waay. Waxaan dhahay walaalow sheekada saa ma ku socon kartaa? Ani waa daalay xoogaa, maskaxiyanaan u daalay, waa sii socdaa, ilmihii geey, haddana markaa shaqada kasoo baxo soo orod, ilmihii doon, ilmihii guriga keen. Yurub waa iska dhibaato. Waxaa dhahay walaalow dhibaatadii ah kasoo cararay oo meeshaas igu haysatay ma haddana intii ila imaaday? Anigu waxaa u baahanay inaan wada noolaano, ilmaha wada korsano, saan xal ma aha, sidaan wax ka bedel. Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu gacan ii qaado. Maalintii ugu horreysay gacanta ii qaaday.
Wuu ku dilaya marka.
Teleefoonoo igu soo tuuray, teleefoonkii marka madaxoo iga dhacay. Marka xoogaa waa xanuunsaday. Isla markii booliisaan u wacay, booliisaan u wacay. Waxaa ku dhahay ninkaanaa ku dhahay gacanuu ii qaaday xoogaa, ma aqaano, waa fududaada umaleynaa. Waa wacay booliiskii. Ninkii marka waxaa lagu dhahay kasoo bax guriga. Ilmiyaa marka aad u ooyey, way ka naxeen. Anigana telefoonka xoogo igu dhacay, wuu cuslay.
Sorry walaal. Haye.
Bes booliiskii markii uu wacay, booliiskii markii guriga imaadeen, ninkii waxaa lagu dhahay naag intaa gacanta mu qaadi kartid, afka waa ka hadli kartiin, ma kaa saarnaa ay dhaheen. Haa dhahay, ninkan iga saara because ninkan ma rabo inuu aniga dhan stress ay hayo, buuqa igu furan, ninkan haliga saaro, buuqayga dhan asi waaybo. Waa la saaray wiilkii. Marka maxkamadda marka waxaana laga wacay booliska, intii maxkamaddii la gaaray booliskaana laga wacay. Waxaa la dhahay imaada labadiinabo. Wuu isoo wacay marka, naayaa meeshaan Yurub waa la dhahaa, ilmaha ma korsi kartid, haddana meeshaan waa ku cusub tahay, yaa dhibaato waaye, waxaa ku fiican inaa sheekada inaa ka noqotid oo macnaha booliska ah. Maanta wax ay kuu taraysa malaha. Kadib waxaa dhahay xoogaa yar adi wuu ii cagjugleeyey, ma aqaana waxbaas iga noqdiye. Booliiska markii sas ugu tagnay, adi xoogaa wuu ishukaansaday. Saan wax waa ka bedelaa, sida fiicanaa kuu noqonaa, sidaa rabtidaa noqohaynaa, nolosha waa bedelahaynaa, ninkii rabtidaa kuu noqooya, meel kasta waa kaa saxa. Ee maanta booliiska markii tagno waa ku baryaa, sheekada waa ka baxay dheh. Bes booliiskiyaa tagnay. Booliiska markii aadnay, anigoo laba shakinooyo oo isdhahooyo ninkan micnaha saan ama wixii aa rabti kuu sameyn waayaa oo beentiisa tahay. Booliiskiyaa tagay, adii naxariis ay soo gashay, ilmahaaga aboot waaya, ha ku sameynin. Booliiska markii saas u tagnay waxaa lagu dhahay ninkan ma dacweynay, dacwada ma gudbinaa mise waa kalaabanay, adaa go'aanka iska leh.
Kadib waxaa ku dhahay waa qaldanay ninkaanaa dhahay yani micnaha ma ahayn ani nin inaagtiisa waxay isku dagaalaana isku dagaalnay, ani xoogaa waa fududaale ee iga raali noqda, waa ka laabanaa, dacwo ma rabi. Warqada igu dhahay marka inta saxiix inaa ninkan oo waxba micnaha u qabin. Warqadii aa saxiixnay, meeshii aa ku saxiixnay waxay igu dhahay marka intaasoo lacag oo wax inaa dhiibtaa waaye oo ganaaxe, maadaama adi booliiska wacatay oo haddana aa dhowsid, anigu waa ka laabtay. Lacagtii aa dhiibay, lacagtii markii dhiibay, lacagtii aa isla dhiibnay, way fiicneed sheekada, alxamdulilah, khaniiniyada waa toostay, maasha Allah, waa iska nooleen.
Maxaa toosay?
Qaniinyo iyo mashkaxradii waa iska toostay.
Waa tababartay.
Nolosheena haa, wuu tooba keenay, ilmihiisa wuu doontaa.
Markaa waa faraxsanta adigu cuntadii markaasaad u karinaysaa cuntadii, farxaddaadu waa sidee?
Bismillah, habeenkii inta shaqada markii ka imaada habeenkii cuntada waa sii diyaariya, alxamdulilah, taaganaa ninkan ilmahaaga kula korsaday, cuntadiisa waa u diyaarinaa, subaxdii wuxuu cuni lahaa wuu sii diyaarinooyaa, kaal iska arag, waa iska faraxsanaa.
Haya.
Waxaa dhacday marka waxaa lahay doonfaar ma Daahir maya, 2 bil markii sheekada ku socotay ninkan waa u dhadhami weysay.
Haya.
Wuxuu taagan yahay ani sheekadan ma igu socoto, sheekadan ma igu socoto. Ninkii meeshiisa oo kusoo noqday, naa ilmahaaga wado, ilmahaaga geyso, ilmahaaga doono, ilmahaaga soo cesho, cuntadana saa u wad, micnaha sheekada saas ku soco, laakiin ani howshaana ay igu wadid ilmaha hay iyo shaqaha aadaa waxaas ma soconayso. Naag Soomaaliya tahay, weligaa ilmaha adaa kurso jirta, ilmahaaga geyso meeshii la geynayo, meeshii laga soo doonayo ka doono. Waa yaabay.
Adi qaniya lee kuu daran laakiin.
Ani labadaba waa ii daran tahay, ilmaheena inaan ila korsado waa rabaa because dhibaataa soo maray, ani keligay intaas sano noolaay, waxaa u baahanaya ilmihi inaan ila korsado. Marka labadaas bil gudaheed uuraa aa kugu qaadaba oo ninkaan isku soo dhawaanay. Uurkii afraadaa qaaday ninkan, marka balaayo meesha ugu dhacday, naaya animaa ku dhahay uur ii qaad, maku dhihinoo kaniini isticmaal, naa maxaa uurka u qaaday, anaa teey haysataa mato kalaa igu soo daree, ilmaha iska soo xaaq, anaa lacagta ku siiyaaye. Waxaa dhahay ilma ma iska soo xaaqaayey, ilmahanaa dhahay xalaal waaye, haddii aa dhalaayna waa dhalaa, haddii uu Ilaahay isiinayo waa Ilaahay siiye, laakiin ilmo ma soo xaaqaayo. Waxa waaye uu dhahay haddaa ilmahaas aa dhalaysid uu dhahay maanta ana ay dhihin cunugaa kuu lee hoo uuraa leeyahay, ilmahaaga cisho iyo waxaas ila imaanay. Marka adaa uurka isku qaaday, shalayna adaa raali ka ahayd inaa uur qaadid, ani ma kugu qasbin.
Haya.
Hayaa ku dhahay uurkii anoo leh ninkan xoogaa yar cadaadis oo i saaray, abuse, micnaha inuu hooshii guriga inay igu sii badato, uurkii waa leeyahay, adii rafaad, ilmihii anaa sii jiido soo jiido, depression marka adaga igu dhacay. Depression adag markuu igu dhacay dhakhtaraan aaday, adi waa caafimaadkayga anaa doontay. Ninkan wuxuu leeyahay naagtan weeba waalan tahayba, yaa halala sheekeysanin. Wiilal saaxiibadiisa xitaa markii uu cadhaho, walaalayaalow ninkan la hadla, saan waxa ka bedelo, ilmihiisa ay la ceshto, maanta xaamila ahay, beri ka maalin haddii aad dhinto xitaa ilmihiisa inaa ogaada waa u fiican tahay. Asi sheekadaas dhanba ma ku socoto, wuxuu taagan yahay naagtan. Ani waa u sheegay, waxaa ku dhahay meeshaan meel shaqo waaye, haddii shaqaysanayso shaqaysato, ilmo iyadaa dooratay. Daraad dhan markaa dhahay naa isxir, naa saan sameey, naa qiniinigaa qaada, ma rabin iyada. Waxaan ku talgalay ugu sameysay aneen rabtaa inaa guriga u fadhiyo ee ma ka ahayn ilmo dhal bes, anay rabtay inaa guriga isoo fadhiisato, inaa asxaabteeda ka haro, inaa micnaha qof oo ilmahay inaa noqdo iyada u taalaa.
Haya.
Bes waxaa dhacday markaa ilmihii dhalay dhakhtarkii marka gabar oo waxaa jirta dariskeena ay caabisay ilmihii iyada ii haysay. Ninkan ilmaha shaqadiisba ma ahabo, wuu baxaa, wuu iska qaylaa, wuu imaadaa xilliga hore wuu imaadaa, cuntadana halii keena hana liga qaado. Wax kale oo micnaha guriga shaqo ma ku lihi, haddii waa lasoo adeegaa la dhaho shaqo ma ku lihi, adi waxba shaqo ma ku laha. Gabadhiyaa ilmaha ii haysay, dhakhtarkiyaa kasoo baxay, alxamdulilaah, ilmaha dhan kuli caadiya ku dhalay. Guriga markii saas ugu soo laabtay oo aan howsheeda watay, waxaa dhacday inuu gacan qaadkii oo soo celiyo. Waa intaa dhakhtarka ku jira dhan waxle la cunaayay. Gurigii saas u imaaday, markaa saas anoo umul ah gacan qaaduu bilaabay. Naayaa saasaa tahay, noloshaada fiiri, guriga fiiri soo wasaq u yahay, maxaa u nadiifi weyday? Ee walaalow gurigan waa ka maqnaay, dhakhtaraa ku jiray, oo maxaa kaa khaldan? Ani cunto inaa kuu soo kaco makuu karinayay.
Oo haddaa karinayn yaa karinaa? Adi kari, ilmaha adaa dhali, ani keligee ma dhaline. Saas miya wixii adi micnaha asig maba yaqaanaba, agtiisa wixii yaal waa lagugu soo tuuraa, saxan ba Ilaaha ka dhigay. Soo sheekada saasuu waday, haddana gacan qaad caadi haddana bilaabay feer. Adi inuu mar xitaa wuxuu igu sameeyey inuu sas ii kala tuuray oo dhuuntii qabtay. Kadibaa ilmihii marka wiilkayga kan ugu weyn oo markaas 6 jir ahay, marka ilmaha markay waxaas arkaan oo Yurub joogo way iska ooyaan, ma yaqaanaa maahino wuu iska ooyey. Kadib go'aan waxaa ku qaatay inaan ninkan iska furo oo aan maxkamadda si toos u geeyo.
Kamarada waxa walaalo. Haye.
Boolisaa u wacay. Booliska markii uu wacay waxaa ku dhahay ninkaanaa dhahay ani bes ma isla noolaan karno. Waxay dhahay ninkan go'aan qaata bay daraad lay ahayd markii oo aad ka soo dacwoonaysay. Waxaa ku dhahay marka tookadaanaa dhahay bes waaye, because dhibaatadan uu ii geersiyey. Marka waxaa jirtay markuu sas ii kala tuuray dhabarka calaamad oo cagaar eh markii qofka jug gaarto ka soo baxo iga soo baxay, calaamadii aa tusiyey. Waxaa ku dhahay waa taasaa, hadda ka horna saasoo igu sameeyey ninkan, anima isla noolaan karnay. Booliska marka waxay ugu dhaheen waayahay, waa gudbiyeynaa, adile waay. Sheekadii marka waa la gudbiyey, waxay gaartay ilaa iyo maxkamad. Hadda marka waxaa kala maqneen muddo hal sana aan sugeynay maxkamadeena. Marka si caadiyan maxaa la dhihi jiray, si diin haddii la dhaho muslimnimo waa kala tagnay, way furay. Markii oo maxkamad markii la dhahona hadda maxkamadda waxay taagan tahay waxa bishii hadda la soo dhaafayay aa maxkamaddii isla kornay. Ninkan wuxuuba dhahay banaagtan warqad cadeen. Marka waxaa jirta uu hanada marka ilmaha kow intaa dhalin inaa xanuunsada oo depression yahay. Dhakhtarkii marka uu geeyey, wuxuu u geeyey maxkamad, wuxuu dhahay naagtan ilmaha ma hay kartabo, ilmaheyga ana haleysiiyo.
Waalantuu dhahayba.
Micnaha waxay qaadatay daawo, way waalan tahay. Ani marka waxaa ku dhahay ani maxkamad marka waxay dhahay qoftan daawo hadday qaadatay caadi waay. Marka depressionka kale eh mid waxaa jiro oo micnaha depression caadi iyo mid waxaa jiro oo cabsi ah. Marka kan yahay wuxuu ahaa midka cabsida, waa cabsan jiray, waa baqan jiray. Bes dhibaato kale mii haysan, laakiin waa baqan jiray, habeenkii ma hurdi jiran, baqdin leh baqdinkaas. Marka kaniiniga markaa cawa iska seexan jiray, laakiin waxaan ka cabsan jiray mugdiga, because maadaama mar walba keligay ahaa oo ninkii iska maqnaa oo meesha wadankii ku cusbaa, waxaan ka cabsan jiray mugdiga. Habeenkii markii la gaaro mugdiga wuu dhibi jiray, ilaa kaniini aa ka qaato ma seexan karin. Bis waxaa ku dhahay warqadan yani warqad waxaas depression weyn maahan aan dhahay, waa kan caadi waaye, qofka maalinta ilmihiisa wuu haysan karaa, kaasna wuu jiraa, ilmaheeda way haysanaya. Bas wuxuu dhahay ani qof aabbaha ahay, aabbahooda ahay, maanta may dhihi karta ilmaha ma soo fiirinayso. Ani naa ilmahey waa u baahanahay, sidaa noqotoba ilmaheyga inaa isiisa waay. Bas maxkamaddii marka waxay dhaheen waayahay, haddaa adi aad dhehaysid waa haysan karaa oo micnaha aa caddeyn keentay, lacag kugu filan, guri kugu filan aa haysatid, waxaan ila sameynaa maadaama hooyo ay tahay iyada waxay haysanaya 4 maalin, adina hayso 3 maalin, maadaama dhahday ilmaha anaa waa isla dhalnay camal. Ninkan markii sheekada intaas la geeyey wuxuu isdhahay ilmihii ka qaado Soomaali geey. Ma rabo dhahan ilmaha dhan lii wada siiyo, mid ma rabo in lagu reebo, kulliyaa u baahanay. Hadda maxkamadii marka go'aan waxay dhahday waxaana la siinayaa bisha labaada, haddana isku soo laabeynayna oo hadda sanadka cusub 2003da February. Marka ninkan waxaa lagu dhahay haddaa ilmahaagu u baahan tahay 3 maalin cisho, haddaa u baahan tahayne ma lagu siinayo. Marka iyadaa hooyada iyadaa go'aan iskale, maanta depression weyn ma hayo, wax weyn ma ah kan. Ninkii marka ani waxaa ku dhahay hadduu u baahan yahay oo maanta rabo ilmihiisa hadduu soo booqanayo caadi waaye, haddii kalena ilmahayga ma wada siinayo oo ma raba. Ninkaana ku dhahay waa dilaa nin waxuu rabo cabaayo waaye, ilmihiisa markii hore mariba inaa ku dirqi jiray. Waa ninkii dhahay dhakhtarka tag, ilmaha iska soo xaaq, ilmahayna ma rabo inaan siiyo, hadduu diyaar u yahay ilmaha soo fiirsado markuu rabo oo muslimnimo intaas waa ugu asxaan ugu sameynaa, haddii kalene ilmahayga ii dhaafo. Hadda naag waxaa jirta marka lawyer ii ah oo iyada marka oo haddana dhakhtaradeedii go'aan waxaa ku gaaray ninkaas inuu ilmaha xitaa dib oo u arkin oo askarta ama dowladda u sheego ilmahayga. Xitaa wiilkayga weyn wuxuu dhahay hooyo anagaa dheheyna baaba ma rabno.
Dib inaa u aragno mana rabna aabaheena, mana rabno inuu nasoo fiiriyo xitaa ilmihii wiilkayga weyn sasa micnaha uu dhahay ma rabi.
Okay. Thank you.
Hadda ninkeena ilmihii uu rabaa.
Yaa ku gargaaro.
Marka gabadhaas insha Allah usoo duceeya bisha labaad ee maxkamadda leedahay inuu Ilaahay maaragta ilmaheeda ninkaas ka qabto, Ilaahayna uu gargaaro.
Aamiin. Rabbil caalamiin. Mrs. Mira ma joogtaa? Mrs. Mira.
Haa walaal Cabdiqaadir, waan joogaa.
Alxamdulilah. Arrinka kugu dhaco rabtay inaad nala wadaagto miyaa?
Haa walaal.
Hay walaal, codkaaga kor u qaad.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Inantaa dhegeysta, iyaduna sheekadeedu adag bay rabtaa inaad ila wadaagto, bal sidaa u fahmay. Caawa dhan baa ilaahay soo qabo. Markaa waa soo qabtay, bal aan dhegeysano. Ku soco walaalo.
Walaalow, horta wallaahi qisada igu dhacday maba dhammaystiri karaya, laakiin in badh ah ayaan rabaa inaan idinka sheego insha Allah.
Part one caawa miyaa?
Insha Allah in dhexe weeye.
Haye, part one-ka ku soco, noo bilow.
Walaalow, waxaan ku idhi ani maamaanahay, awlaad baan haystaa. Ninkii baan kala tagnay. Marka caruurtii wuxuu dhahay iiga bax, waan uga tegay. Maxay ahayd?
Sheekada walaal meel ka bilowday dee meesha sheekada caadi usoo bilow.
Bilowgan kaaga bilaaba.
Haa, sheekada meel ka bilowda.
Insha Allah. Haye. Walaalow, wiilkan wada joognay, maxay ahayday, intaan isguursanay kadib waan isfahmi weynay. Adiga insha Allah ilmihii koowaad baa dhashay. Waan kala tagnay.
Maxaa isku fahmi weydeen marka?
Waan isfahmi weyno adigu maxay ahayday uu anoo maxay ahayday wiilkayga markaa haysto ayuu igu dhaartay, uu yiri waan ku furay. Haddana rajacti buu yiri, ugu soo noqday. Markaa gabadh baan uurkeeda lahaa, gabadhii baan dhalay. Ilmihii labaad soo markaa halka kuma joogo, kii saddexaadna waan iskhilaafnay. Adi labadii dambe markaan dhalay, kii afraad aan saa u dhalay ayuu haddana i furay. Markii saddexdii dalqadood ka dhammaadeen ayuu
Markaa muxuu kugu furayaa daay? Maxaad samaynaysaa adigu? Caadi caadi walaa sheekada adigu horta ma waxaad rabtaa inaad sheekana la wadaagto mise?
Wallaahi waxba ma May, sheekaan idinla wadaagaya walaal.
Okay, tan wax mid tan markaa mid ka dambeysay baa miyaa?
Yaa mi waa bilowgii.
Haye, bal ku soco, haye waaye.
Marka anigu bilowgaas inaan ka sheekeeye ma doonayn, laakiin
Okay, inta dambaad rabtaa inaad ka sheekaysa marka.
Haa, caruurtii bay iga qaatay. 7 bilood baan ka maqnaa. 7 bilood markaan ka maqnaa caruurtii baa xanuustay. Maxay ahayday, kuwii dhakhtaraa la dhigay. Caruurtii baa qayb sakaraad iga noqotay. Waxaa laygu dhahay caruurtaada sakaraad usoo bax. Awlaadii markaan u imid baa waxaa laygu dhahay waalidkii si aan kaaga qaadno waan kaaga qaadayna, awlaadaadii ka qaado. Awlaadaydii inuu isiiyaan rabay. Dee isagiina isku noqoshu meeshii diyaar u yahay, aniguna awlaadaydii baan rabaa. Marka eegada eega aan dhex fadhiyo xitaa wuxuuba maantadan ugu dambeysa lahaa ama iiga bax ama aan kugu noqdo. Anna inaan isagii ku noqdo maba doonayo. Anna afartayda ilmood inaan iska korsadaan doonay.
Haye. Hello. Hello. Hello.
Arrintaa yar
Ya walaal. Hello. Hello. Inanta may ooyeysaa mise khadka ka tegey? Walaal, may maqashaa?
Walaal, khadka iga yara xumaaday, sorry. Marka walaal
Haye. Haye. May maqashaa hadda?
Walaal Cabdiqaadir, arrintaas ay haysatay marka caruurtii walaal ninkuuna isii yahay. Dee anna isagaana doonayn walaal inaan dib ugu laabto, awlaadaydiina uu isii leeyahay. Cabdiqaadir, marka walaal waxaan rabay talo yar inaad bal shacabka iigu bandhigto. Awlaadaydii walaal saan uga qaatana waan garan lahay.
Dee walaal, hadda noomamaad sheekeynaya, maxaan tala ku siinaa? Waa Ilaahay amarkiisa ku dhacday leyna. Hadda wax allaali waxaad noo sheegtay ma aniga shakhsiyan ma fahminba. Ya. Idilaa ma joogtaa?
Joogaa Cabdiqaadir.
Ku socda.
Asxaab tiim adkaatay, waxaan leeyahay one love, aad baan idin jecelnahay. Waxaad tihiin faamilkaygii labaad, aad baad u mahadsantihiin sidaad inoogu xidhan tihiinoo aynu halkan isugu camirno, maasha Allah. Codkaa igu soo laalaabanaya, Cabdiqaadir.
Wax loo gelinaya iska dhig, ku soco.
Bal waan qiraysmaayo, waan ooyayayo, qalbiga ay huraye. Sheeko yaroo qosol ah inoo gelinaya, qiso yaroo dhacday oo igu dhacday oo qosol ah oo qof dee ila soo wadaagay.
Qisada qosolka Qosolka noo dhex gelinaysa, adiga noogu soco.
Kabihii baan
Haya,
Kabihii baan hore usii xiranaya. Kabihii baan hore usii xiranayaa. Waxaa dhacday anigoo yar oo maxaan ku dhahdaaye iskuuley ah ayaa iskuul baan dhigan jiray. Hablo badanna saaxiib baan ahaynoo gruub baan ahaynoo waxaanu ahayn gruub dee laga qayliyeyoo qofkii la soo hadla gruubkaas waan ku gooban jirnay oo nag baan ka dhigi jiray, rag iyo dumarba. Ayaantii dambe waxaa la ii diray inanaanu hooyaday habaryaru tahay oo umulahoo guri weyn keligeed deganoo ninkeeduna uu qurbaha jiraa. Laygu yiri bal orod la soo joog intay umusha ka baxayso.
Haye.
Inantii markaan u tegey baa maxaan ku idhahdaa, inanta gurigu guri weyn buu ahaa. Qol bay marka waxay ka kiraysay iriddaa hore ah nin ay ninkeeda wax isu yihiin oo qol irid banaana bay baa ninkaa ka kiraysay. Ninkeedana qaraabay ahaayeenoo wiil ee shaqaystoo kaale arago, maasha Allahu, dee ilaa raggaa 30 jira. Ana dhoocil yaroo waxaanay madow oo kabriid ah dee gebigeedu marta raqale, laakiin naag weyn baan ahayo, 15 sanaan jira. Waa ka maxaan ku dhahdaa, inankii anoo inantii la joogo caacaawiyo xagna iskuulkaygii ka aada, 7 beri soo caawi baa laygu yiri, iskuulkii xitaa fasax baa la iiga qaada.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, inankaasaa gurigii soo degay. Inankiibaa dee maalinkii ugu horreysa gurigii soo degayba inankii baan ka helo oo dhex qaadayba. Waxaa dhacday marka inankii toddobadii beri baa dhammaatay, waan iska tego xaafadeydii, waan ku laabtay iskuulkaygii. Markaasaa waxaan samayn jiray duhurkii marka telefoon ma wato, guriga telefoon nooma yaalo, meel aan kala xidhiidha ma garanayo. Duhurkii markii la dhaho iskuulka aadan baan big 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 intaan soo dhaho si aan u soo orday gurigii inaabtiday baan. Inaabtiday marka waa qof iska umulaho, iska seexataayo. Qolkeeda iyada iyo ilmaheeda intay hoosta gashatay duhurkii iska seexataa. Markaasaan dee inankii baan irid banaanka kusoo garaacayo, gow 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 duhurka, walaal hurdaa iga kicisaye, xaggaa maxaa usoo garaaci weyda? Maya, cidina ma joogtay walaalo, walaalo way hurdaaye, iga fur. Intaa isagaan doonayaa inaan arko. Maalin walba duhurkii un baan halkaa soo garaacaa, iskuul ma aado, saa iskuulkii baa layga soo dacwoodaa.
Intuu leeyahay markaa mise jir baa tahay adigu?
Hooyaday baa lasoo wacay.
Mise jir baa tahay adigu?
Waa nin, anigu 15 baan jiraa, wiilkuna waa nin 30 jir ahoo dee rag meeshii ugu qurux badnayd ahoo dhexda intuu saa isaga xidho shaati cad iyo surwaal madow galabtii xidhaan, halkaa kaabada guriga intaan soo fadhiista casarkii intaan xaaqin weyn soo qaato iska dhiga wax xaaqaya ayaan casarkii markuu intuu tiisee soo qubaysto baxayo unbaa saa isaga fiirsadaa, intuu bahal dhexda intuu iska xidho oo surwaal madow iyo shaati cad sidaa isugu caymiyo unbaan saa usii fiirsadaa wuxuu qurux badanaa.
Markaa isagu gabadh ma qabaa?
Gabadh ma qabo. Waa inaan aad u afgaaban oo aan dumarkaba ka helinoo maxaan ku rahdaa shaqadiisaasu iska wataa.
The legend 2023-kii oo gifti cusub baa soo baxay. Haye. Thank you Muxiidiin saaxib. Haye.
Waa aniga maxaan ku idhahday inankii waagii dambe sidaan sidii u ahaa oo duhur walba albaabka ugu soo garaa, isagiina dhibsadoo dhan, walaal dee maalin walba hurdadaad iga qastaa inuu kugu shaqeeyaa markoo duhurkii uu iska seexdaayo, xitaa dhalinyarada badan dadka raaca maahanoo gurigiisaasu iska degayo keligii. Waa inuu nadaafad badanoo dee guriga markaan usii socdaan albaabka saa isugu dhejiyaa, barfuunka kasoo urayaan, saa albaabkan sanka saa ula raacaa.
Ma isaga barafuunka ka soo waraysan kala raacaysaa?
Barafuunkiisaan jeclay de anaga anigaaba reerka weyn oo inamana nooma joogaan, waxaan ku idhahdaa aabahayna wuuba iska maqan yaho, Barafuunadaasoo kalena weligay dee wax marsanaya ma arago. Bismillah, markaasaan barafuunka unbaan saasanka ula raaca intaan saa albaabka usoo saaro wejiga. Markuu fag iga siiyaan dhahaa, walaale, waxaan u socday walaashay Hodan baan u socday, raalla ahoo hurdadii haddaan kaa kiciyo. Naa walaa, maalin walba hurdadaad iga qastaaye, maxaa kaa siiya? Duhur walba walaa adigu maxaad la socotaa buu dhahaa maalin kasta.
Haye, markaa wax cuncunayna ma isku aragta?
Cuncun maxay tahay dee? Cuncunkii waxaaba waagaasubay bilaabay oo markaasaaban bilow ahayba.
Markaasaaba okay. Haye, kaasuu bilowmayba. Haye.
Waaba jacaylkii iigu horreeyey.
Haye.
Inankii sidaan sidii u ahaa dee gooray naftii iga baxday baan hablihii gruubkaan ahayne iskuulkiina maalin walba lay dilo oo maxaan ku dhahdaa maalin walba dacwo ay ka joogto, haddaan maalin tago maalinka kale aan u gembiyo.
Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa oo reerkii la yaaban yihiin oo gabadha walaashay tiraahdo, walaal iskuulkaagii aad maxaad la boqoolaysaa maalin walba, aawa iskuulkii?
Haye.
Saac been ka sheegayo.
Ya.
Ayaa maalinkii dambe hablihii saaxiibaday baan u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaasaan jecelaha. Dee hablihiina ila yaabeen oo dheheen maalin walba halkana maxaad guriga ugu sii cartaayoo iskuulkii noogu goysaa? Hablihii baan u sheegay, waxaan ku yidhi niyo anigu ninkaasaan jeclahay, gurigaa walaashay buu degan yahay, ninkiina dee imaba soo fiirinayo oo imaba arkaba, qof iyo bahal waxaan ahay maba i kala yaqaano, albaabkii buu iga furay, ana maalin walba bal inuu kula hadlaan isleeyahay oo albaabkii waan ku garaacaya. Waxaa dhacday marka in markii dambe hablihii dheheen waayahe, naa warqad u qor, warqad u qoro guriga meesha u geli, hoos uga geliyo, warqad u qoro, magacaaga ku qoro, u sheego wax walba waa ku jeclahay dheh. Warqadii baan qoraa maalin walba meeshii baan geliyaa.
Haye.
Meeshii baan uga tuuraa. Jawaab male, wax igu soo warcelinaya male. Maalin walba haddana magacayga yaa.
Waa fool marka Dadku waxaa ku leeyihiin, dadku waxaa ku leeyihiin eeyadaa baad u ekayd. Ya.
May, ayeeday way qurux badnayd, ayeeday uma ekayne, anigaa maxaan ku idhahdaaye nooc kale iska ahaa.
Haya.
Dee ismana aqoonin naashnaash iyo iscadayn iyo ishabee iyo waxaana ma aqooninoo haddaan xitaa soo jiido iyo wax la sameeye iyo wax rag lagu soo jiitiyo waxba ma aqoonoo sidaan jikada uga soo baxaan intaan xijaabka isku soo ridaan soo carari jiray.
Waad fool Waad fool dhaqan jirtay uun.
Waan fool dhaqan jirayoo markaasaan ari yar oo hooyaday haysato cadayska ka maali jirtayna caanaha intaan meesha la dhigaan labeenta yartaa intaan saa uga qaadaan ku dhaashin jir. Iyo saliid cadayda iyo waxaasaan marsan jirayoo markaasaan anigoo shuxayo oo madoow oo qoraxdiina ay soo qabatay buu albaabka iga furaa, markaasuu dhaha laqaadan yar maxaa kugu diray?
Haya.
Inankii maxaan ku idhahdaa maalin walba warqad baan u diraa, jawaab male, iguma iima soo jawaabayo, iima soo warcelinayo. Anigii waxaan idhi naaheedha inankaygu nooba jawaabi maayo, wuuba nayasayaaye, maxaan samaynaa? Waa aniga hablihii dee saaxiibada ayaa gruub 7 ka kooban baana.
Haya.
Maalinkii dambe waxaa la yidhi adigu bal u gee warqadda, waa intaas ku fahmi la'ye, u geeya waxaad dhahdaa hoo walaa warqadan aan kuu sidaayo maxaad iigu soo jawaabi weyda ku dhoola hadal. Duhurkii baan meeshii dhigdhig meeshiiba albaabkii gow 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 way iga furay, naa maxaad rabtaa? Warqadan aan kuu sidaa, waraaqo badan aan kuu soo qoray, maxaad iigu soo jawaabi weyday? Markaa sankii afkaan saa u taagayaa, sankii yaraabaan dhigdhign intaan saa ka siiyo indhihii saa ugu kala rogay baan ku yidhi maxaad iigu soo jawaabi weyday? Intuu qoslay oo xoog u qoslay buu yidhi naayaa waxaan kuu sheegaa, orod iskuulkii aad mise inaan walaashaa kuu sheego, walaalkaana waan aqaanaa reerkiina inaan ku dacweeyaad rabtaa.
Haya.
Balaaya ku juftaya orod dee. Markaa asagu 10 jir iyo ilmo yaroo saqiiru ii maleeya, anna hoosu bax baana.
Haya, waa iska xijinaysaa adu markaa.
Ha, aad iyo aad ima fahmaya laakiin asagu.
Kabaha imsaa xidhan jirtay?
Kabaha? Kababa ma xidhin jirin.
Haya. Nambarka kabahan ku sheegaya.
Ma kabaha caadiga?
Haa.
Ma xasuusta dee, mar horey ahayd Cabdiqaadir, oo waan iloobay intaan xidhan jireen. Waa aniga, maxaan ku idhaahdaaye, maalinkii dambe ninkii markuu saa yiri, dee anoo ooyaya oo isku yaxyaxay oo dhididku iga da'ayo oo hablihiina halkaa meelay ii dhooban yihiin oo isugaya.
Haye.
Naa ninkii saasuu isoo yiri, wuxuu yiri: "Reerkiinni baan kuu sheegaya haddaadan edab darrada igala tegin." Naama saasuu yiri, haa, gebigiisaba waan sug weynu u fikiraynaa, gebigiisaba weynu dilaynaaye.
Haye.
Maalinkii dambe baanu xilligii oo kale baanu albaabkii kusoo garaacnay, gow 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 gow, duhurkii. Albaabkii fag markuu siiyey baanu asagii oo dhan toddobadayadiiba inta garan yaroo cadoo fiina abuuqabay halkaa kusoo dheganay baanu bannaanka kusoo tuurnay.
Yaa.
Qolkii riddii markuu saa nooga furayba intaanu halkaa xabadkaa kusoo dhegnay garan yaroo fiina ahoo cad buu qabaye.
Yaa.
Intaanu halkaa soo qabanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo mii maqashid miya?
Adkaati sheekadu dee xumaatee. Nin la jiidayo, haye. Habluhuna markaasay qoslayaan.
Dee gabadh la
Hadda balmaad tiraadi waa la dilay, waa la ooyi lahayn. Hadda way qoslayaan gebigooduba. Haye.
Gabadh la kufsaday un baanu dee la arkaya, gabdhihii baa wax kufsanaya markane. Waa annaga halkaa gebigiisaba intaanu kusoo dhegnay. Garankii yaraa baanu bannaanka kusoo tuuray qolkii, ciduna lama joogto.
Alxamdulilah. Haye.
Markaasaanu mid macawis buu qabaa markaa, meeshuna waa iska dee yar kulaylo, waa Soomaaliya, cimiladeedu waa jawi iska kululoo, dee waa nin intuu soo qubaystay iska layrsanayo, macawis yar keliyuu xidhan yahay.
Haye.
Guriguna wuxuu saaran yahay meel jid ah, inkastoo ay duhur tahay oo la kala seexday. Haddana dee markaanu bannaanka soo dhignay baa mid garankii jiida, mid gacan jiida, mid waxaan ku idhi il farka gelisa, mid macawis yareed la cararta.
Marka xagga maxaad ka rabtaa marka? Maxaad ka rabtaa marka?
Dee waxaanu ka rabna ma garanayno, sidiiba kuu diidi karaa?
Haye, marka maxaad samaysay marka?
Dee waanu dilay isagoo mudugahoo aanu garankii yaraayo macawistiiba ka saaraanu bannaanka soo dhigna, saan garaacna gebigiisiiba.
Haye.
Dee wuu qayliyo qayladayadii iyo dee wixiiba xaafadihii dariska iyo adigu dad meesha marmaraya wixii baa naa ka fuqa ninka Naa
Macmuus ma ka saartay marka? Macmuus ma ka saarteen?
mar Horaanu ka saaro gebigeediiba, haa, mar horaanu ka siibnay.
Waxa weyn Arkeen ma fahamin.
Barqadiiba waan ka siibnay.
Yaa cabsi cabsi waaye wallaahi. Yaa toddoba ahayd.
Macawistaa iga dhacday baa ka dhacday wallaahi.
Nin baa la kufsaday caawa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Free Faarax soo qora caawa.
Macawistii iyo garankii yaraa.
Free Faarax. Faarax baa caawa la kufsanaya. Free Faarax ku soco.
Garankii yaraa iyo macawistii yarayd dee mar horaanu kala siibnay. Isagiina waxaan ku idhi dee isagoo mudugaha nin meesha marayay iyo gaari yaroo bajaaja meesha soo maray oo oday baa kasoo degtay ul wato, wiilkii darawalkaa baa kasoo degtay oo ul shiiba odaygii nala kormaro, wuuna laayo, waan kala fiigna.
Haye.
Odaygii baa dee go' yaroo iyo cimaamadii iyo moog waxeed waxbaa lagu duubo, inankii gurigii baa la geliyey oo dee inankii oo wejigii xagan yahay, meel walba xagan tahay, dee aad moodid bisaday inay cuntay oo nag aan ka dhignay oo xagna ka qaawan oo Mudug ah oo annaga qaybna qoslayso, dee qaybna maxaan ku idhahdaa ay rifayso.
Haye. Haye.
Waa ka Ilaahay naga fujiyey.
Haye.
Waa ka maxaan ku idhahdaaye inankii dee markii xanaaq dee waxaan ku yidhi ceeboobay ee maradii ka dhacday ee xanaaq iyo dee ciil iyo cadho, waxaan ku idhi waa ka inantii walaasheed la soo kiciyey, dee hablihii nin baa saa sameeyeyoo markiiba hooyo reerkii ay raadisay, inankii walaalkay ahaa loo sheegay anigu markaan guri.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa Faarax bay nagu hor kufsadeen. Idle. Yaa.
Malay maqlaa Cabdiqaadiro?
Haye ba ku soco, telefoonka nafta kaa jarayba adiga.
Inankii dee adigu waa kii reerkii markay reerkaygii ogaadeen anigii lay qabtee lay xirxiray sidii la ii garaacayay aanu dee soo dejinayba. Inanku dee albaab walaalaan u socday, gurigu rabay inuu igashado, inuu ikufsaduu rabay, hablahana jidkay marayeenoo way iga soo gaadheen.
Isagii baa been ka sheegtay.
Isagii baan been ka sheegna.
Haye.
Waa ka dee reerkayagii iyo reer qudhac ahaa iyo reer qansa xaaladii gaadho, xaaladii xumaatay oo dee ninkii macawista laga dhigay dhowciluhu xagteene rifeen ayaa isagiina maxaan ku dhahday walaalkay intuu soo qabtay oo maalinkii dambe si u garaacayay. Horta gurigii markiiba wuu ka tegey.
Haye.
Inankii walaalkay markii dee arrintii aanu bedelnay oo hablihii kalena ay dhaheen annagoo meesha marayno iskuulka u soconaanu aragnay inanta maxaan ku dhahdaa ninku uu jiidanayo iyadoo qaylinaysa oo maxaan ku dhahday saasaanu ugu soo hiilinay. Waa ka dee inankii walaalkayna uu xanaaqay maalinkii dambe uu qura qaatay yiri waa kow baa uga siinayaaba. Waa ka la kala qabtay ee la xidhay labadoodiiba jeelka la dhigay.
Haye.
Dee balaayadii adduunka ka dhacdo reer qurac iyo reer qansaxay xaaladii gaadhi weydo. Inankii aanu sidii loogeyd u galnay baa maxaan ku rahdaa isagii reerkoodii dee xaal iyo lacag iyo adduunyo laga qaada.
Isagoo dib looga qaada.
Isagii baa dib looga qaada.
Haye, iimaankaad beeshay.
Dee waxaan ku yidhi gabadh yaroo saqiiraad kufsatay, kufsi weeyaan xaaladdu. Marka Ilaahay baana badbaadiyey, waa ina intaasoo xaala lagu xukumo. Dee odayaal baa sheekadii galay. Inanka waagiiba horta meeshuu iskaga soo tegay oo Afrikadaasuu soo aaday, markii dambena qurbahaasu soo galay. Anigiina waa dhexaan maxaan ku dhahday tahriibay oo qurbaha galayoo laba wadanoo kala fog baan galay, laakiin inankii wuu ila soo xiriiray maalinkii dambe oo wuxuu igu yiri adigu telefoonkaygii buu soo helay, wuu ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri dee waagii sidii loogeyd baad ii gasho, waad ogeyd, akhriya adduunna kuma cafina, la soco igu yiri. Marka inankii waan waxaan ku yidhi cafi, waan iscafinay, laakiin maxaan ku idhahday wuxuu yidhi arrintii waa inaad dee reerihii iyo waana waa dhexdaasoon dhoweyn, waa inaad reerihii dadkii u sheegtaa in waagii aad gaf iga gashay oo anigu wadankii markaan tago oo waddankaygii tago xitaa ila isku tuulaan oo inuu isku degaan baan ahayn, waxaa la dhahayaa ninkii waagii gabadha kufsaday, xitaa waan tegi lahay buu yiri, qalbigu wuu isiin la'yay meeshii sidaad iigu gasheen inaan mar dambe tago oo dadkaygii iyo faamilkaygii soo booqdo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa wadankii inaad imaatid, adna aan imaado, odayaashii iyo faamilkii dee kolley adiga aabahaa wuu noolyahay loo sheegay arrintii inaad idulmiseen aad sheegtidoo ilaaba ilaad faamilkii la wadaagtid. Marka gabadhaas waxay tiri talaan doonayaa, waa tiim adkaatay, waa fanis weyn maasha Allah, aad bay u taageertaa, tiimkay ka mid tahay. Waxay tiri ma tagaayo intaan reerkayga u taga arrintii ma u bandhigaayo, ma dhahayo walaalkay iyo maxaan ku idhahdaaye arrintaas waagaa caruurnimaana qaaday mise waan iska aamusaa? Ila soo taliyay tiri.
Iska aamu abaayo. Shaydaankan iska nac. Ya, Layla ma joogtaa Layla? Layla Tiamon. Layla.
Waa walaalkay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay.
May maqlaysaa?
Ah.
Kulligan waa inay wada salaamay. Anugu waxba ma soo gudbinaayo, adiga un baan rabaa adoo raalli ah hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, su-aasha abaayo meelaha igu soo weydiiy marka. Su-aal maxaa halkan igu weydiina marka? Ma joogtaa Faadima? Faadimo. Faadimo Kordahab.
Haa, maaniga.
Si toos ugu soco.
Sheekadii habeenkii dhexda aan ugu tagay ma nii dhamaystiraa? Ma soo bilaabo?
Soo bilow Haa. Soo bilow, ku soco.
Waxay ahayd hergab ay ahayd sida xeerka ahaa haliga raali noqdo.